Alxamdulilah, Rajo Sporti aadaan ku faraxsanahay sidaa marba sportiga aad u dhiirigelisaan. Kula galabtaa dhelina wuxuu naga dhignaa kula weyn noo ahay. Waxaan la dhigayna Shingaani, guushan Ilaahay anagoona siiyey. Markii la tartamana waxaa lahaa garlama nin ka boqosiiso. Maanta Cabdicasiis guulaystay, insha Allah duleera. Ciyaartoyda ujeedana waa ciyaartoy aad iyo aad u daayar, waqti la geliyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulamada dambe soo socdana sidaan isi qurux badan samayn doono duleera. Kubadahan dhulka lagu ciyaaraya degmada Cabdicasiis caan ay ku tahay, sidaa og tahay. Marka aniga maamulka noqday, waxaan sameeyey macallimiin daayar oo mar walba aaminsan falsafad. Macallimiintana waxaa waaye shaqo fiican ay qabteen, waan aaminsanahay macallimiinta shaqaday qabteen. Anigana marba waa la shaqeeya macallimiinta oo waxaa waaye waxaan ka mid ahaa macallimiinta qaranka under 15 iyo 17. Aad iyo aad si fiican faa'iido fiican inoo tahay inaan hal kulan aan tiimamka ka dambeyno, kulankan ugu horeyna aan dhibci helno. Insha Allah kulamada soo dhiman oo soo socdana waxaan rajaynayaa saan iyo sida ka qurux badan samayn doono duleera. Waa aaminsanahay marka aad gameka ugu horey dheshid waxaa baranaysaa qaladaadka aa gashay. Geemamka dambena insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan waa aragnimo ka qaadno wixii aan qaladna aan soo sixi doono duleera.